Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanba dadkana daawanayo, kusoo dhawaada Somali American TV oo idinkaga imanaya dalkaasi Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis. Somali American TV waxaad hadahan oo kale uga barateen inuu idiin soo gudbiyo barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda. Barnaamijkaasi Kaftanka Siyaasadda waxaa aalaaba halkan inoo soo gudbiya, juhdi badan soo geliya, suxufi Cali Cabdi Cirsi, Cali Xaraare. Maanta waa maalin Axad ah, bisha February waa 11, sanadka 2024-ka. Cali.
Aad baad mahadsantay, Bedri Yuusuf Ciise.
Adaa mudan.
Dadku waxay igu yidhahdaan Bedri Yuusuf Ciise ayaa noo kaa sheegay in lagu yidhaahdo Cali Cabdi Ciise.
Waa sax.
Cidba ima oqon magaca.
Cali Xaraare buu oran jiray.
Cali Xaraare. Waayahay, kusoo dhawaada daawadeen. Marka hore qaybtii looyarada dadka Soomaalida kiisaskooda iyo howlahooda u hagaajin jiray ee Neb and Hackett baa la yidhahdaa. Kusoo dhawaada. Neb and Hackett waa looyaro isu tagay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale, dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo.
Waa gartay.
Waayahay, dhinaca guryeynta ayaanu iyagana eegi doonaa. Bashiir Real Estate oo isaguna guryaha la gadanayo, kuwa lasii gadayo, kuwa haddii Ilahay ku Waxaa kaloo aanu sheegaynaa looyarada iminkaanu sii daynay qaybta qoysaska kiisaskooda ma sameeyaan, way joojiyeen arrimaha qoysaska, laakiin wixii kale oo dhan ee gobolka way kaa shaafiyaan.
Dayactirka. Waa gartay. Ka caawiyaan.
Bal markana real estate-ka ama guryahaas la iibinayna ayaan kusoo dhawaada. Bashiir Real Estate Solution waxau idinku baaqayaa oo idin hayaa iibinta guryaha la dego iyo goobaha ganacsiga, maalgashiga hantida maguurtada ah sida guryaha, goobaha ganacsiga iyo dhulka, naqshadaha dhismaha, dhisidda guryaha iyo goobaha ganacsi, dib u habeynta iyo dayactirka guryaha, nadiifinta goobaha shaqada, xafiisyada, iskuullada iyo wixii la mid ah. Haddaba la xidhiidha Bashiir Real Estate Solution iyo telefoonka shaashadda ku qoran.
Waa hagaag.
Intaasna waa intaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haye.
Waxaynu ku bilaabi doonaa dabcan marba ishiiga taagan xerada Gordon, General Gordon oo Xamar shalay nin hubaysan uu weerar ku qaaday dadkii ama saraakiishii meesha oo uu dilay dad
Xerada waxaa iskale Imaaraadka iskale.
Imaaraadka. Imaaraadka iskale. Waxaa lagu tababaraa saraakiisha ama ciidamadaasi.
Waan gartay. Ciidamada Soomaalida.
Ciidamada Soomaaliya.
Waan gartay.
Waxaa ku jira ciidamo ajnabi anu maan ogeyn iyo kuwo Caraba.
oo kale Waan gartay.
Waxaa siraha u qarsoon Imaaraadka ahayd.
Waan gartay.
Imaaraadka eriyadooda lama geli jirin.
Lama geli jirin.
Waayahay, kuwa la tababaraya maaha, kuwo kaloo iyana tababarada qaarkood soo dhamaysteen ayaa qaybta ilaalada xerada qaabilsanaa.
Waan gartay.
Amniga xeradoo dhan. Kuwaas way hubaysan yihiin.
Waan gartay.
Inta kale ma hubaysna.
Waa kuwan ilaaladun baa hubaysan.
Ilaalada hubaysan.
Waan gartay.
Ninka wax dilayaa oo Xasan Maxamed lagu magacaabay wuxuu ka mid ahaa kuwa hubaysan Ee ilaalinaya.
ee ilaalada. Waan gartay.
Laakiin nin organizer ah, nin intuu xanaaqay cadhooday dhirrab baa isku siiya maaha.
Maaha.
Waa nin ka soo shaqeeyey.
Waa plan degan buu ahaa.
Balaan Balaan buu ahaa.
Waan gartay.
Balaankaas wuxuu caddaynayaa saraakiisha targetka uu ka dhigtay.
Waa ragga ugu cuslaa.
Raggii ugu cuslaa buu eegtay.
Waan gartay.
Ee Imaaraadka ah. Halkan baynu ka sheegi doonaa, inkastoo kooxda Al-Shabaab ay yidhaahdeen annagaa mas-uul ka ahayn oo ninkaasi naga tirsanaa, laakiin waxaan ogahay kiisas aad u badan iyo dhacdooyin aad u fara badan oo Al-Shabaab ay ka been sheegeen.
iyagaa sheegtay Intay sheegteen aan waxba ka
ay sheegteen si dadka ay u cabsi geliyaan oo dowladda lafteedii ay u cabsi geliyaan oo ay tusaan awood aanay lahayn Inay leeyihiin.
Waa kaa. inay sheegteen. Marka tantiiba sidoo kale u egtay.
Tani sidoo kale ayay u egtahay.
Waan gartay.
Laakiin ninkani markii horena Uganda ayaa lagu soo tababaray, guutada 28aad buu ka tirsanaa.
Waan gartay.
Iminkana halkan xeradan qoladan dhamaysatay ayuu ahaa. Marka wuxuu doonaya ha ka cawday, dee nin warqad qorayna maaha, nin cudus meel ka sheegayna maaha.
Waan gartay.
Isagu wuxuu ku dhintay aakhirkii israsaasayntii.
Waa la
Dadka uu laayay qaar buu masaajidka kaga daba tegey ay xeradani lahayd. Sarkaalkii xerada haystay, xerada General Gordon la yidhahdo, isaga oo Maxamed Abu la yidhahda Mubaarak, wuxuu ka tirsan yahay howlgalka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya.
Waa ninkaas u sarreeya meesha.
Ninka u sarreeya weeye.
Waan gartay.
Shalay bay nafti ka baxday, dhaawac soo gaadhay Awgiis.
awgii. Waan gartay.
Ninkaasi Soomaalidan u sharaxaynaa ninkuu ahaa.
Muxuu ahaa ninku?
Wuxuu ahaa horta mukhaabaraadka ama sirdoonka Imaaraadka ragga ugu waaweyn.
Waan gartay.
La taliyaha ninka madaxweynaha oo ah Imaaraadka oo gacan yariisa.
Waan gartay. Haye.
Ninka Yemen baabi'iyey
Operation Yemen ay ku sameeyeen.
ee operation machineries oo dhan buu qaabilsan yahay Geeska Afrika iyo Rasiga.
Missionary, ha. Ha. Geeska Afrika. Ha, wixii la baabiinaya loo diraa.
Ninka Yemen baabi'iyey waa ninkaa Maxamed Mubaarak buu ahaa.
Oo nin culus buu ahaa. Waan gartay.
Marka waxaad garanaysaa ninka wax dilay taargetka sida ninkaa lagu helaana way adagtay.
Ha, nin wuxuu ahaa marka. Wakaa ay adag tahay. Ha.
Maxamed Mubaarak sida xerada dhexdeeda looga arko aad buu adkay.
Ha. Marka waa plan.
Dhulku soo dhigay.
Waan gartay.
Sarkaalka haystay xerada isagoo howlgalka Imaaraadka ee koonfurta oo dhan buu haystay.
Waan gartay.
Ninka xerada haystay dhulkuu dhigay isagana. Madaxii qaybta tababarka dhulkuu dhigay.
Ha, waa saddex.
Madaxii ilaalada Carabta haystay iyo ciidanka ajnabiga ah
Ciidan kaloo ajnabi ah markaa meesha.
ayaa meesha joogay.
Waan gartay.
Ninka ciidanka ajnabiga haysta iyo ilaalada Carabta
Kiina wuu khalay.
ee waxanba ninkan la dilo iyo mas'uulka ah xitaa ilaaladooda dhulkuu dhigay.
Ha. Waan gartay.
Waayahay, dadka ajnabiga qaar baa u dhashay Afrika.
Ha, waan gartay.
Madaxii gaadiidka iyo saadka isna dhulku dhigay.
Waan gartay.
9 sarkaal oo Soomaaliyana dhulku dhigay. Waxaa laga yaabaa Soomaalida inaanu u jeedin, laakiin maya markii dee ay iyagu ku afuufeen
Laakiin xabadda ku dhacday dee. Ha, inuu isna iska difaacaya.
ha isdifaacaya.
Waa saas.
Waxaad garan kale oo aad garan kartaa ninkaa 18-ka qof dilay isku hal mar baas ma marine, muddu ayuu tooganayay oo uu isdifaacayay oo xeradoo dhanna intii ilaalada qaabilsan ay la dagaalamaysay isaga intuu iska caabiyey.
Ha. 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 Waan gartay.
Marka qiyaas aad u adag buu ahaa.
Nin adag buu ahaaye. Nin adag baa tababaran.
Jidhi ugu horreysay markuu laba dilay lama dilin,
Nin walba meeshiisa ugu tegey.
nin walba meeshiisii buu xabadda uu madaxa kaga dhuftay.
Ugu geliyey. Wow.
Ninkaasi sniper buu ahaa, sharpshooter buu ahaa, well trainer buu ahaa.
Waan gartay. Ha. Ha. Ha, nin adag buu ahaa.
Haa, wixii uu ka cabanayey iyo wixii meesha xerada ka jiray gudaheeda lama hayo iyo ciddii ka dambeysay.
Iyo ciddii ka dambeysay iyo ha. Waa saas.
Waayahay, ninkaa odaygaa waxaa wakiil ka ahaa oo keenay, horena oonu sheegnay, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Baa wakiil ka ahaa.
TikTok baa lagu naanisaa.
Waa ninka ciidanka qoray.
Ninka ciidanka wakiilka ka ahaa. Wakiilku waxa weye ninkaana mas'uuliyaddiisa qaadaya marka scholarship la siinayo, marka Uganda la geynayo, nin walba waa in la ogaado meeshuu ku lug leeyahay oo lagala xidhiidh karayo.
Wakaa. Hadee meeshuu ku lug leeyahay iyo wow. Wasiirka khatar buu ku jiraa.
Wasiirku isaga laftiisa ayaa lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay.
Ha.
How many times?
Waa ninkii lalahaa TikTok u galaa.
Ha, TikTok naanisiisa baa la yidhaha TikTok.
TikTok. Waan gartay.
Ninkaa oo aan ciidan waxba ka aqoon
Ha, waa ninkii heshiiska la seexanayay ee Turkiga.
oo Turkiga iminka la saxiixanayay oo aan ciidan kala aqoon.
Ha, ha. Waa sax.
Maalin dhoweed baa waxaan lahaa nin ba'an oo taliyo ciidan ah oo Itoobiya ah oo la yidhaahdo Tadesse Abeba ayaa qaabilsan dhinaca Soomaaliya.
Ha. Abeba, ha. Cashan, ha.
Haddii dagaal dhaco ninka hoggaaminaya ciidanku ee amarkoodu qaadanaya waa Tadesse.
Ha. Ha. Waan gartay.
Marka waxaan eegay haddii Soomaaliya iyo ay isdilaan, innagana TikTok baa inoo ah ayaa laga horkeenaya.
Ayaa laga horkeenaya. Oo qaabkuu taagan yahay baad la yaabaysaa.
Hadh cad baa markaa layna maraya marka.
Waan gartay. Halkaa nin adag baa ku fiicnaa halkaa.
Ilaa nimanka marka lagu yidhaahdo wasiirka waxaad la dhilgaranaysaa arrimaha dibadda ee Egypt, wasiir adag oo Soomaaliya waa in laga horgeeyo
Ha. Ha. Ha, waa in laga horgeeyo dee. Oo dee ma garanaysaa diblomaasi adaga.
diblomaasi adag.
Ha.
Laakiin hadduu mid jilicsan noqdo waa la marayaa markaa.
Dee waa khalaas. Ama wixii waxa ka fahminba.
Ninka odayga ah oo lagu eedeynayo inuu isaguna dhowr jeer baa lagu eedeeyey, anu isaga gooni ugu eedeyn maayo, laakiin newska markaad eegtid waad helaysaa iyadoo lagu eedeynayo inuu halkaa uu ku jiri jiray baa ku leeyahay.
Ha. Inuu Al-Shabaab ka mid yahay. Ha, laakiin waa ha inuu ka mid yahay. Waan gartay.
Ninkaas siduu u aaminay Xasan Sheikh isagaa la weydiinaya, anuu mas'uul kama yahi.
Ha. Waa arrin adag.
Waayo waxaan ognahay markaan isweydiino maxaa waxaan loo qarqarxiyaa, dee dowladda qaybo badan oo ka mid ah ayaa Al-Shabaabna la soo shaqeeyey, Al-Shabaabna ka tirsanaa.
Ha. Ha. De ha. Ka tirsan.
Maalin dhaweyto oo Hormuud iyo waxaa ila lahaa waxaa jira saraakiil iska dareeray oo Al-Shabaab ku noqday intii ay meelahan kala joogeenna la shaqaynayay.
Ha. Ha. Ha.
Markaasaa nabad sugidda haddana mararka qaarkood Hormuud iska qabsanaysaa, leeyihin idinka laftiina qaar baa idinku jira, meel walba ku jiraan.
Way ku jiraan. Ha.
Yarkii yaraa ii sheeg isagana Ebel Khaliif muxuu ahaa?
Waa kii yaraa markii loo hadlayay. Ha. Ha. Abwaankii.
Haa,
Ha. Waa kii maalinka dhow lahaa waxa ha.
ina Cali Khaliif. Haa,
Ha, professorkii. Ya.
mudduu ku jiray.
Muddo ku jiray.
Haa,
Waxa wuxuu yidhi markii ugu horreysay meeshan imaada maaha buu kuleeyahay markii labaad.
meeshaas okay, informal buu ahaa.
Ya. Fono buu ahaa.
Waxa weeye isagaa wararka u gudbin jiray wixii qaybtiisa qaabilsan, qaybta gaashaandhigga kuwaa jooga, qaybta beeraha kuwaa jooga, kuwo badan buu kaga sii tegey.
Wakaa. Ha. Ha. Kuwa badanna uu kaga yimid meesha. Waa saase. Waa saadee.
Saa dumad garan.
Waa isku dhex jirtaa.
Anigu berigii Xasan Sheekh uu yidhi waxaan ku qaadayaa weerar kooxda Al-Shabaab, dabeetana saf baa la maraya, waa la dhammaynaya.
Ha.
Waxaan arrinkaa waxaa ka wanaagsan Al-Shabaabta gudaha Xamar joogta in la dhameeyo, kuwa yarar qoryaha sitee caatida ee madmadow inoo dhig, reer iyo reer ee duur ku jira.
Ha. In la sifeeyo. Waa saas. Ha. Ha. Ee dur ku jira. Ha, iska ilow.
Beel iyo reer baa ka adag.
Waa saase.
Beesha Gaaljecel, beesha Gaaljecel haddii lagu sii daayo ayaa dhinaca kale uga baxaysa.
Cadowgana cadow gudaha khatarada. Ha. Yaa ka adag. Waa run. Ha.
Laakiin kuwa guduhu maxay yihiin?
Dee kuwa very dangerous.
Bal marka hore xildhibaanada u yeedh, wasiiradan u yeedh, waxaa tirahdaa nin walbo telefoonkaaga lacagtii aad u dirtay Al-Shabaab tii kugu dambeysay goormahayd?
Ha. Waa saade. Ha. Waa saas. Ha. Goormayd waa kaa.
Waa bishan.
Ha.
Bakaaraha tagoo ganacsatada goormaa kugu dambeysay Al-Shabaab wax u dirtay?
Ha. Ha, booliska dhexdiisa.
Booliska dhexdiisa, wasiirada, qayb kasta.
Ha. Qayb kasta. Waa kaa.
Markaad kuwaa soo heshid malaayiinta qaadanaya, bal iyaga waxaad tirahdaa ha dirina bishan,
Waa kaa. Haye. Ha. Xaggaa ka soo bilow baasha.
xaggaa ka soo bilow.
Ha, intaynaan duurka tegin.
Ha, laakiin mid igu sawira oo Dhuusamareeb baan 3 bilood joogaya, waxna may qabanin.
Waa saas. Ha. Ha. Waxaa loo qabtay ma jiro. Ciidanku baa ku dhamaaday.
Ciidamo kumaankum ah ayaa halkaa ku dhammaaday.
Ayaa ku dhamaaday. Ha.
Marka horta arrinkaasina waa sidaa. Waxaa kaloo jira siyaasadda Soomaaliya markaad eegtid, marka issue meel uu saaran yahay mid kalaa la abuuraa si kan loogu mashquulo.
Ha. Waa run. Waa saas.
Badda Ethiopia gabdhaha mid baa la gubay, markii la gubay ayaa ninkeeda xiniyaha ka saartay, mid kale marka la idhaha ayaa la sameynayaa ishii lagu ilaabo, wax waa lagu mashquulinaya.
Ha. Ha, waa lagu mashquulinayaa dadka. Waa saas.
Dabeeto ninkii gabadha gubay ee gaaska ku shubay ee diyaaradaha la kiciyey ee beebeeyada la kiciyey ee la soo qabtay ee intaasoo kharash ay ku baxday iyo intaasoo tamara iyo intaasoo dadaala ayinba haddana maya ma la keenay, dadkunba haddana lagu mashquulinayaa xerada General Gordon.
Ha. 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 Unbaa la yidhi, unbaa lama dili karo. Ha. Ha. Tu kalaa ka daba timid.
Dabeetana yarka maynu ilaabinayo bilun baa la odhanayaa ninka wax dilay wuxuu ka tirsanaa xaggan, ninka carabkee la dilay wuxuu ahaa sidan.
Ha. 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 Waa kaa.
Mashquuliskaasina wuu jiraa.
Waa ila meerayso.
Waxaa kaloo jira saraakiil sirdoonka ka tirsan Egypt ama Masar oo Muqdisho imanayay.
Ha, oo yimid iyaguna waddanka. Muddadan ba soo gelaya. Ha, waa saas.
Ha, waxaa jooga magaalada Muqdisho saraakiil Egypt ah. Waxaa jooga ila inagu sirdoonkan hoose intaa dushun baynu TikTok cay iyo dagaal iskaga jirnaa, wax badan ma ogine.
Sirdoonka waa runtaa.
Waxaa jooga sirdoon ka tirsan Israa'iil.
Oo Israa'iil lafteeda calam.
Israa'iil ayaa joogta Muqdisho.
Waan gartay. Waan gartay.
Muqdisho meel sahlan maaha.
Insaalan maaha.
Siyaasadaha ka dhacaya Red Sea iyo Middle Eastiga iyo Horn of Africa iyo East Africa oo dhan halkan marka qoladii ka maqnaataa qolo jirta maaha.
Oo meesha laga maamulayo dhe. Ha. Qola jirta maaha.
Turkiya waa imanaya, Egypt waa imanaysa, Israel baa imanaysa, Ethiopia imanaysa, Eritrea imanaysa, ilaa macalinka weyn Ismaaciil Cumar Geelle ayaa imanaya oo ku lug leh.
Ha, ha. Waan gartay. Waan gartay.
Marka waa dheri Soomaaliya, waa dheri la karinayo oo afar islaamood ay walaaqayaan.
Ha. Ah. Waan gartay.
Ma fahamtid? Goor bislaan doono lama garanayo.
Ha, lama garanayo.
Waxaanu eegaynaa markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Horta bilaash buu u xiiqay, bilaash buu timaha isaga xiiri waayey, bilaash buu isu qorqori waayey.
Haye. Waan gartay. Haye.
Timahan iyo shaarubahan iyo garhkani dadka ayaa lagu mashquulinaya.
Ha. Waa nooc wuxuu tusaya inuu jabhadeynayo.
Waa qayb siyaasadda ka mid ah. Wuxuu tusayaa in ay ka dhab tahay qolo la yidhaha Al-Shabaab in lala dagaalamayo.
Ha. Ha, in la dagaalamayo.
Ma socdo dagaalkaasi.
Ha. Ha.
Dagaalkii Al-Shabaab ee socday ee Dhuusamareeb iyo gobollada dhexe ee Macawisley ee rag lagu eriyey ee rag lagu laayey ee xeryihii la burburiyey, waxaasoo dhani
Ha.
waa laga jeensto badda iyo Somaliland iyo Ethiopia.
Waan gartay. Sheekadayga way ku daysay.
Sheekadu waa ku daysay.
Waan gartay.
Wuxuu u tegey madaxweynuhu Egypt, wuxuu yidhi iga soo gaara Ethiopia ayaa way hanjabeen.
Haye. Ha.
Waxay yidhaahdeen waxaynu qabanaa shir degdega, Jaamacadda Carabta way dhaleeceeyeen arrinta Ethiopia ay samaynayso.
Waan gartay.
Waxay kaloo sameeyeen isbahaysi gaashaandhig in ay samaystaan.
Waan gartay.
Okay, Qatar baa ku jirta, Egypt baa ku jirta, Imaaraadka ay saaxiibka lilaahida yihiin Xasan kuma jirto.
Waan gartay. Sax. Ah, kuma jirto. Arrin adag wey halkaas xaalo.
Cidda Ethiopia ka difaacaysa Carabta Imaaraad kuma jiraan, xagga Ethiopia ka socdaa.
Ha. Ha, Imaaraadku xagga Itoobiya ka socdaa. Waa saas.
Cidda baddan iyo hawshan iyo nimankan gelisay ee Soomaali u kala qaybinaysa inay isdilaan oo Hargeysa iyo Muqdisho ilaa hadda isu kala tirinayaan waa Imaaraadka.
Ah. Ha. Waa Imaaraadka. Ha. Waa saas. Waan gartay.
Xerada maanta la qarxiyey dad badan oo Soomaaliyeed naf dhimatay ciidana ku farxi mayso ayaa waxa ay rabaan in Imaaraadku saameynta uu ku yeelanayo raadka Soomaaliya uu ku sameeyey in wax laga qabto.
Ha. Ha, laakiin ha. Sax. Waa saas.
Imaaraadku waxay sameeyeen Suqadara Oo waddanka Yemen ka tirsan oo dhinaca Boosaaso u dhow.
Ah. Ha. Ha.
Waa jasiirad aad u ballaaran.
Waa jasiiradda ha Soqodara ha.
Waan tegay anugu meesha, diyaarad baa tagtay iyo marka bes ayay soo dhejiyeen xilligii hore Xasan Sheikh haystay.
Waan gartay. Ha.
Suqadara marka ay garaacayeen diyaaradaha ku garaacayeen Yemanta nimankani ayaa waxay yidhaahdeen Suqadara qaban kari waayeen.
Ha.
Haddii ay qabtaan oo qaataan, Maraykanka iyo Westernka baa qaylinaya.
Ha.
Si ay u noqdaan second hand iyagu ayay Xasan Sheikh iyo dowladdiisa waxay soo jeediyeen in Suqadar asal ahaan ay Soomaalidu lahayd.
Ha. Ha. Lahayd ha.
Sidaa daraaddeed ciidamo ay u tababarayaan iyo kharashkana ka bixinayaan oo ay weerar ku qaadaan oo ay qabsadaan, annaguna kor aanu ka sii ilaalino ilaa inta halkaa yeelanaysaa.
Ha, meesha u qabsadaan. Waan gartay.
Okay, Soomaaliya oo u kala googo'an Beledweyne iyo Jubbaland iyo Puntland miyaa Soqodaro tegeysa?
Miyaa Soqodara tegeysa? Waalay. Yaa wareer. Yaa.
Kontraaga waxaa lagu bixiyey lacag, rag baa lacag qaatay malaayiin dollara, ama ha u shaqayso ama yo u shaqayn.
Hay. Waan gartay. Ama yaa u shaqeyn. Waan gartay.
Rag baa loo tababaray askara.
Haye.
Askarta la tababaro Soomaaliya looma sheego meesha la geynayo. Miyaadan maqal kuwa Eritrea qaylinayoo leh markii hore waxaa nala ku yidhi waxaa laydin wadaa waddanka Qatar, looma sheego.
Ha. Waddan Qadar ha. Ha. Diyaaradda baa hore laga saaraya.
Waayahay, saraakiishii uu Xasan Sheikh ugu yimid ee dhisnaa Soomaaliya markuu iminka hoggaanka qabtay, saddex baa ka nool
Saraakiisha dhanaa ee ciidanka.
saraakiishii dhammaa. Odowaa oo gurigiisa ku dhundhuumanaya, yarka yaraa ee kharashka la geliyey ee la tababaray ee isagoo dhallinyaro ah janan lagu taxay ee baba ee la bumbuuniyey ee wasiirka gaashaandhigga u tegey Turkiga ee EU-da isla sawiray, maanta waa Bagamundo.
Ha. Ha. Iyo laba kale.
Al-Shabaab any chance fursad ay ku helaan madaxay ka toganayaan.
Ha. Madaxa ka tooganaya ha.
Ninkii kale ee ku xigay, ii sheeg magaciisa, booliska haystay, Laascaanood buu jooga hadda odaygii
Waan gartay. Ha. Taliyii booliska.
taliyihii booliska, General
Soo ma? Dhaga muxuu ahaa? Xijaar.
Xijaar, Master Xijaar, Laascaanood buu iska tegey, magaaladiisa buu tegey.
Ha. Ha. Ha, iska tegay ha. Waan gartay.
Haddii uu Muqdisho joogi lahaa ma noolaadeen.
Waa saas.
Marka saraakiishii ayaa la dhameeyey.
Waa saas.
Anuu marka kuma eedanyo Xasan baa dhameeyey, laakiin siyaasad baa dhamaysay.
Ha, siyaasad baa dhamaysa.
Siyaasaddaas ma dhamaysay.
Ha.
Askartii difaaci lahayd Etoobiya maanta ama difaaci lahayd cadow kale, iyana waxaa la reer hebel bay ahaayeen iyo hebel Farmaajo soo diray iyo feker kale aaminsan, iyana way kala yaaceen.
Ha. Waa saas ha. Waa la kala diray.
Maalin dhowto waxaan maqlayay Boosaaso askar gadooday oo haddii Ilaahay kuu ran yahay tidhi mushaar ma haysano.
Ha.
Siciid Cabdilaahi Deni waa laba wiigan, wiigii hore.
Waan gartay.
Askartaasi dhammaantood waxay ku soo tababarteen Eritrea.
Ha. Eritrea. Ha, waa raggii kala yaacay.
Deni ma dirin oo Eritrea ma geynin, dowladda Soomaaliya geysay
Waka. Ha. Waa raggii la yidhi kala yaaca.
oo raggii kala yaaca,
Waan gartay.
raggii la yidhi waxba laydinma hayo kala yaaca ee wax soo bartay ee hub iyo dagaal waxba soo bartay, badankoodu Laascaanood bay joogaan.
Cajaa'ib. Ha. Wow. Waan gartay.
Marka hoos u dhaca waxaa keenay, aniguna markaan qiimeeyo Xasan Sheekh Maxamuud ma rabo ciidan qaran.
Ha, waa nidaam xumada. Ha.
Afkiisa wuxuu doonaya ha ka idhahdo, wuxuu doonaya ha hagaajiyo, laakiin ninba waa la eegaa.
Ha, waa saas. Ha. Waa saas.
Isagoo ciidanka qarankana waa ka yidhi maalintii ugu horreysay berigii hore ninkan $100-kaa qaadan halkaa dareera, I don't care.
Ha. Ha. Marka dan kama laadlada.
Iminkana kumaankum lasoo tababaray waa ka yidhi dareera.
Ha.
Waayahay, madaxweynuhu weligii shalay maan arkay Xasan Sheekh Maxamuud oo ooyaya ilma ka kusoo joogjoogsatay markii nimankan la laayay oo shaadhkii qalliinka intuu gashaday cusbitaalkii.
Shalay. Markii nimankan la laayay. Wacalo ha waan yaabay isagoo shaarka isbitaalka. Ha.
Cusbitaalka waxaa la yidhaha Erdogan Digfeer baa malaa la odhan jiray, wuu isgeeyey Imaaraadka, wuxuu tusay siduu ugu xun yahay.
Ha. Ha. Waan gartay. Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud maalintii wiilkiisa uu ninka jiray Turkiga ma ooyin, uu dhoola cadaynayay, waayo wuxuu lahaa ninkaas nin qaangaadh isku filan weeye, may saamayn.
Ha. Ma weyn ha. Ha, tanse way saameynaysaa.
Tani waxay u saamaysay siyaasiyiin buu saamaysaa.
Siyaasiyan bay u saameynaysaa Cali. Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud weli askar Soomaaliya oo la dilay isagoo u tacsidayna maarag, saraakiil la cunay oo Soomaaliya isagoo u tacsidayna maarag, isagoo ooya maaledhka.
Ha. Waan gartay.
Madaxweynaha waxaan ku eedanayaa
Waa kuwii hore u tacsadeeya.
ya
Waa dadka ugu horreeya u tacsadeeya maya markaa.
ha waa dadkii ugu horreeyey ee uu tacsideeyo.
Ha. Waan gartay.
Marka waxaa jira ciidamo lagu laayay warshadda nacnaca ee Muqdisho, ciidamo lagu laayay Turkisom, ciidamo jaalida Siyaad lagu laayay Cawsweyn.
Ha. Jaalisiyaad waa runta ha.
Waxaa jiray kuwa intay u timi Al-Shabaab kuwa la dagaalamaya ee gobollada dhexe ay xeryahoodii ka dhigeen dekan dekan.
Waan gartay.
Oo ay qabsadeen ugu yaraantii 200 ilaa 300 oo gaadiida. Weligeed ma dhicin.
Waan gartay.
300 balday oo gaadiida.
Waan gartay. Oo ciidamadiina ku laayeen meesha.
Haa, saraakiishii waxaa jiray qaar nolol geeri iyo nolol aan lagu haynin, la waayey oo ilaa hadda maqan, oo qaar ay looyihiin iyagii baa kaxaystay.
La waaye. Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa jiray helikobtaro iyagoo rasaas ka buuxa la dhex geeyey Al-Shabaab.
Waan gartay.
Waxaasoo dhan waxa weeye mu'aamarado iyo shirqool qaran.
Waan gartay. Kamana tacsiideen markaa?
Wax tacsiya kama dirin. Ninkii tacsida hayaa aniga hay soo diro.
Ha. Marka kuwan waa tacsiideeyey oo ka xumaaday.
Wuu ooyey weliba kuwan.
Ha, siyaasiyan bay soo gelaysaa Cali dee. Ya, ha.
Siyaasiyiin bay soo gelaysaa. Imaaraadka wuxuu ka dhigtay gacantiisa midig, waxay doonayaan ha isku qabaan, waana kuwa baabi'inaya ee baabi'iyey Libiya, ee baabi'iyey Suudaan.
Ha. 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 Ha.
Marka waxa ka socda Soomaalka Imaaraadka ayaa sameeyey.
Marka muxuu marka Calow madaxweynuhu ugala hadli waayey intuu tegayo Masar iyo Turkiga iyo muxuu Imaaraadka ugala hadli waayey dhibaatada uu kaga cabanayo Etoobiya?
Dee waa ka question marka wataa su-aashu.
Ha, ila ciidan baaba meesha fadhiye.
Kuwana dhaqaalana leh, ciidamana kule Xamar oo kule walaalkaa baanu nahay, maxaad marka
Ha. Xamar kule Ha. Maxaad marka hore kuwan ula hadli weyday, ula weyday dhibaatada?
been kuu sheegi maaye. Imaaraadku iyagaa yidhaahdaa general hebel bedel, wasiir hebel bedel, waa Imaaraadka.
Ha. Ha. Marka uu ka qarinaya ba arrintan nimanka taag.
Ninkan la dilay ee Maxamed Mubaarak, mukhaabaraadka dadku waxay iska mid xero military inuu haystay, mukhaabaraadka geeskan Africa, koonfurta Soomaaliya ayuu haystay.
Waa ninkii mukhaabaraadka u sarreeyey wey, raggii haysta wey. Ha. Markan ya waa arrin adag.
Arrin aad u adag weeye.
Ha.
Marka inta Imaaraadku ay ina tusaya inay saaxiib inala yihiin, Soomaaliya ma soo socoto.
Ha.
Not only Xasan Sheikh, ka kasii dambeeya kas inta Imaaraadku ay nala joogaan Soomaaliya way dhamaatay.
Ha. Waa.
Waad arkaysay dhuxul laga dhoofinaya baabuur aad u tiro badan oo aad ka naxaysid Jubbaland, sawirada la keenaya adduunka.
Ha, ha.
Baabuurtaas oo Jubbaland laga dhoofiyo oo dhuxushii iyo dhirtii oo dhan ay dhamaatay, Imaaraadka qaata.
Ha. Dhuxusha, ha. Waa.
Imaaraadka lacagtaas 65% waxaa iskale Axmed Madoobe, Jubbaland iyo maamulkiisa.
Waan gartay. Waan gartay. Haye.
35 ayaa soo hadhay.
Ha.
Haddii sheekada u fiirso, Al-Shabaab baa leh.
Waan gartay. Waa arrin adag Cali.
Marka la soo iibiyo ayunbaa accountkii la kala qabin waxaa 65% Axmed baa leh Sheekh, 35%na waxaa leh.
Ha. Waa loo kala qaybinaya. Ha. Haye. Jawaab.
Okay, Jubbaland oo 35% siinaysa Al-Shabaab ayaa Xasan Sheekh wuxuu la soo istaagaya Al-Shabaab baynu weerar ku qaadaynaa, markaasaynu baabi'inaynaa.
Ha.
Rag baa saaxiibalaa ah
Waan gartay.
ya marka wixii de isma keenayso oo sheerkeedu qaadanaya.
Waa oo sheerkoodii qaadanayana.
Marka ummaddii yaynan been u sheegin, ummaddii yaynan caqligoodii aynan ku ciyaarin, yaynan dadkii juhalo ka wada dhigin.
Waan gartay. Sheegin. Ha. Waa saas.
Sidee ba u dhici karaysaa in xildhibaankani bil kasta $40 60 uu diro oo wasiirkaagan ku hor fadhiya uu diro, adiguna aad tirahda Al-Shabaab baynu baabi'inaynaa?
Waa cajaa'ib. Ha, ma soconayso. Ha.
Bal bil qura ha joojiyo, ha yidhaa bishan diri maayo, text message hanjabaada ayaa lay soo diray buu leeyahay.
Ha. Ha. Ya. Ha, waka.
Waayahay, marka arrimahani arrimo isku qoofalan ay waxaa kaloo ina tusaysaa Soomaaliya inaanay dhoweyn,
Waa arrin adag. Ha, hey. Waa saase. Ma dhowa, ma dhowa. Farkama qodna Calow.
fari kama qodna.
Ha.
Marka marmarsiyahan baddan iyo Berbere iyo Lughaya howlahani waa mawduuc kale.
Calo, su'aal haddaan kaa weydiiyo hadda, ciidankan la laayay maxay saameyn ku yeelan kartaa dowladda Xasan?
Waay ciidamadan Carabta lena horta aad bay u cadhoodeen Imaaraadka, waayo weligood farta laguma fiiqin,
Ciidamada Imaaraadka. Ha. Waan gartay. Waxba looma sheegin ba.
weligood wax lama sheegin.
Waan gartay.
Maanta waxay ogaadeen waxa dhabtaa ee dadku ay ka aaminsan yihiin.
Xabad baa wax loogu sheegay. Ha.
Dowladdu weligeed ba haw madax salaaxdo soo damaad garan.
Ha, hey. Laakiin shacabku way ogaadeen waxay.
Waxay kaloo ku keenaysaa Xasan dowladdiisa aad weydiisay inuu iminka kala bedbedelo saraakiil, in uu u tago hay-addan la yidhaha sirdoonka oo iyaduna qeyb weyn ka ah maamulka Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha. Ha.
Waaya, waxaan u gudbi doonaa
Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud ma madax bannaan yahay oo madaxweyne u madax bannaan taladiisa iyo maamulkiisa? Eegad anu Xasan shakhsiyaddiisa waxba kama sheegin.
Waa saas. Madax yani taladan xukuumaddan uu hayo isagoo go-aankiisa wax ma ku qaadan karaa wey?
Mise rag kalaa ka dhex qaylinaya oo laga dhex hadlaya?
Mise rag waa mise waa laga dhex hadlaa? Ha.
Odayga talo gacanta uguma jirto Sheekh Xasan.
Waan gartay. Waan gartay. Qolo kala maamulanaysa.
Waa nin fiican oo iska habiya oo farxaana oo dadka wuxuu rabo.
Ha. Ha.
Waa ninka dee keenay 2 sano inuu masaajid ka hadlo
Ha. Jimcaha.
Jimcaha ee garan la dadka markaad address garanaysa television baad leedahay qarane, halkaa ummadda waxooga sheeg.
Waa imaam. Ha.
Masaajid buu ka dhex leeyahay waa stupid Muuse Bixi, waa xad Deni, waa sidan, waa soo garan.
Ha.
Waayahay, wuxuu doon meesha doon ka hadlaya.
Ha.
Laba xisbi ayaa meeshan gacanta ku haya.
Waan gartay.
Xisbiga Damul Jadiid oo uu isagu ka tirsan yahay iyo xisbi la yidhaha Daljir.
Waan gartay.
Okay, xisbiga la yidhaha Damul Jadiid oo isagu ka tirsan yahay waxaa maamulo gacanta ku haya Odowa in la yidhaahdo Faarax Cabdiqaadir wasiirka waxbarashada oo qaabilsan iyo Mahad Salaad oo nabad sugidda oo qaabilsan.
Waan gartay.
Yaan been lagu sheegay marka Xasan baa taliya.
Ha.
Saddexdaasaa horta talada badankeeda gacanta ku haya.
Waan gartay. Waan gartay.
Dhinaca kale xisbigan kale ee waxaa iyaguna maamula Axmed Fiqi, Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha, Saabir Shuuriye iyo Xasan Macalin oo isaguna cadaalad qaabilsan.
Ha. Waan gartay. Ha. Wasiirka arrimaha gudaha. Haya. Dadaasaa iskale.
Saddexdaasaas kale.
Waan gartay.
Odaygu ma maqan yahay?
Kuwana taliya.
Hawshba ayaa gacanta ku haya. Eeg, Dhuusamareeb miyay ka baxsan tahay Soomaaliya?
May.
Isagoo Dhuusamareeb jooga ayaa Hormuud la gebagabeeyey oo lagu ixtiraami waaye madaxweynaha isaga. Bal Hormuudna haddaad xitaa nabad sug tihiin la socodsiiya waxaa ka jira, talada ha ku yeesha meesha.
Waa saas. Sax.
Lagama sugine qabdig.
Waan gartay.
Waxaa lagu shaabadeeyey inay yihiin Al-Shabaab.
Waan gartay.
Xasan wuu soo duulay, wuu yimi, dabkii wuu damiyey.
Ha.
Okay, odayaashii markaa lagu gafay ee idaacadaha looga sheegay dadka inay Al-Shabaab leeyihiin oo ay Hormuud ku jiraan, dib dambe lama soo qaadan.
Ha. Lama odhan war waa ka noqda wixii hore.
Inagu markaynu dadweynaha nahay oo waxaa laynoo sheegay, soo maaha inaan mar dambe maqaloo la yidhaahdo war wixii ka waa lagu khaldamay ka baxa, halkii bay nagu qafileen.
Ha. Dee waa sa lagu dhigi. Waa lagu khaldamay odayaasha. Ha. Ma jirto. Waa lagu ilaaway.
Markaa gifef iyo interest ayaa socda.
Ha. Waan gartay.
Labadaas imika safiiraa la soo sameeyey,
Haye. Ilaa 10.
10 safiir baa la sameeyey.
Ha.
10-kaa safiir labadaa ayaa kala qaybsaday, xisbigaa Daljir iyo xisbigaa kale ee la yidhaahdo Dami Jadiid.
Waan gartay. Waan gartay. Dad kale waxaa lagama siin.
Dadka waxba lagama siin.
Waan gartay.
Marka Risaaq iyo maxaa la odhan jiray iyo Rashiid ma inta kale marooti baa madaxweynihiina wuxuu ka yahay raalli.
Ya ha iyo Rashiid ha. Ha, dadkii kale meeyey.
Raggan maamulanaya waxooda raalli buu ka yahay.
Ha. Iyo ra'iisul wasaaruhu dee raalli bay ka yihiin.
Ha, somaad garan isku wada dar.
Ha. Ha. Waan gartay.
Marka madaxweynuhu horta tale uu gacanta ku hayo iyo commitment uu samayn karo ma jirto ilaa raggaa iminkaan magacaabay mooyaane.
Ma jirto. Ha. Waan gartay.
Gabadh baa hadda nin gubay baa la yidhi, nin baa gabadh gubay xaaskiisii, kiiskiis waa ti meel walba maalin dhow waxaad arki doontaa adoo aniga weydiin doona waxaa la berigi dhow ninkii gabadha gubay xaguu ku dambeeyey.
Xaaskiisii Allah yarxamha laga sheegay. Ha. Xaguu ku dambeeyey? Ha. Kayska waa la ilaawayaa.
Rag badan oo toogasho lagu xukumay Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay ayaa Al-Shabaabku heshiis la galeen dowladdii, intii kale lama sii dayn.
Hoosta laga sii daayay.
Marka tiirka la geynayo ayuunbaa mid kale oo meelaha maraya
Uma lagu bedelayaa.
oo cada iibinaya oo ayuunbaa la geynaya meesha.
Ha. Inaan waa arrin.
Hadda safiirada waxaa ku jira Khadiijo Cosoble Cali.
Waan gartay. Safiirada cusub. Haya.
Ha, ina Cosoble walaalkeed oo xisbi haysta ayaa ku soo daray.
Ha.
Walaashii waa milyaneer. Markuu madaxweynaha u ordayey iyadaa siin jirtay $10 milyan.
Ha. Oo markaa maxay ku falaysaa safiirnimada?
Logistikada AMISOM iyo iyadaa madax ka ahaan jirtay.
Ha. Waan gartay.
Dee dadkii soo bal gabadh milyaneer ah maxay ku falaysaa safaarad hasala oo baasaboorka saxeex iyo kan bug buu ku soo galay howlaha?
Maxay ku falaya inuu safiiro? Waa arrin adage. Ya.
Marka dadkani markaad Muqdisho eegtid meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan, nimankan la yidhahdo Somaliland gartii baa ka xune.
Ha. Ha, ma garanaysa. Ha. Ha. Ha.
Haddii ay gar naqsan lahaayeen wax badan bay heli lahaayeen.
Ha, wax badan bay ay heli lahayd. Waa saas.
Ee gartii baa inaad meel baas la maray meel ha Oromaanu ka nimi, annagu idinma naqaano ma nihin, lafta nagaa gar fiican baa u taallaa.
Meel bay ka gelaysaa. Ha, meel khariban. Ha. Ha, lafti nagaa bay la gelaysaa. Waa saase.
Haddii aqoon-yahano aan ahayn Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin iyo Salebangaal meesha iman lahaayeen, gar fiican baa iman lahayd.
Hadday meesha yimaadaan waa saase. Qolada way ka reen lahaayeen.
Markaasaan odhan lahayn waree qoladan Ruqooy waa gartood, war nimankan niman la sii daba joogi karayo oo la daba ordi karayo ma aha.
Ha. Ha. Ha, maaha. Ha.
Mashruuc baa hadda inoo bilaabmay aanu ka hadli doono haddaynu intaa kaga hadhno dhinacii ciidamada.
Ha.
Dilal Muqdisho, nin baa xaaskiisii gubay, mid kalaa tubo iyana gaas bay ku shubtay oo haa way gubtay, mid kalaa iyana ceejisay
Ha. Hay. Ha, iyo ku shubtay. Meeshii dayn ilama ahayd. Ha. Way gubtay. Waan gartay.
ninkeedii.
Waan gartay.
Haddana qof kale oo dumara ayaa ninkeedii laba wiil nin kale u dhashay ugu yeedhay, markaasaa saddexdooda ay dileen.
Ha. Ha. Dila bay tiri. Haye.
Markaasaa dadka u yimi mindidihii lagu dilay mid ka mid ah halkaa way ka soo saari kari waayeen, intaasaa ku jirta mindidii iyada iyo labadeedii wiil, saddexdaaba dil bay u qoondaysay iyo ninkeedii, afar baa halkaa ka baxday.
Ha. Ha. Inna. Waan gartay. Iyadii labadeedii wiil baa dilay. Waan gartay. Ha. U khaldanaaya. Naag wiilalaa la guursadaa. U khaldanaya.
Iminkaa raggii Xamar joogay iyo rag badan oo meelaha kala jooga ay habeenkii masaar ku seexanayaan barkimada hoosteeda.
Haye. Ha.
Aragay kuwa qoryahoodii soo marka dhaclo.
Waka ha qaarna waxay isleeyihiin gabadha ilaa ay gamaacdo seexan, wax walba dhici karaan, biyo beeraa ku qabsanaya.
Ha, Facebooka. Ya soo geliyeen. Ha, saxan. Haddii biyo baylaaba ku qabsan karaa.
Waxaasi dhinaca kale ma helayaan cadaalad saxa ah, waa la mashquulinaya dadkii.
Waan gartay. Ha. Ha. Waa mashquulin wey. Ha.
Waayo ninkaa hore ee wax gubay time baa la siiyey, facility baa la siiyey, soo hadda maad garan, taasaa u suurtogelisay inuu tago gobolka gobollada dhexe tuulooyinka ugu sheegay.
Ha. Mhm. Ha, ninkaas. Ha, ninkaas waa khayr. Ha, ha, rag baa ka shaqeeyey.
Laakiin qayladii la qayliyey awgeed
Ayaa lagu soo qabtay. Ha.
siyaasadda Soomaaliya waxaa ku hirdamaya ma aha Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh iyo muxuu ninka magaciisa Abiy, ee waxa weeye Israa'iil iyo Egypt iyo Turkey iyo dalalka Westernka.
Ha.
Abiy baa imika wuxuu la hadlay, la shiray ugu dambeyntii baarlamaanka Soomaalidii ayuu intuu u hanjabay ayuu haddana yasayaa.
Aad buu hanjabay. Ha. Ha. Yasaya. Ha.
Horta barnaamijkaa ula hadlay haddii Ilaahay ku horreeyahay baarlamaanka Somaliland ma soo hadal qaadin.
Ha. Baarlamaanka. Mhm. Ha, ma soo hadal qaadin.
Meel uu leeyahay Somaliland iyo annaga ama Somaliland xaq bay u leedahay ama meel ka mid oo Somaliland ma soo qaadin.
Somaliland ma jirto. Ha, ma jirto. Ha. Ha. Soomaaliya iyo weliba midnimadeedu ka hadlayba.
Soomaaliya iyo midnimadeedii iyaga.
Ha. Ha.
Markaa wuxuu sheegtay horta abaal oo wuxuu yidhi ciidamo badan baa halkaa nagaga dhintay Soomaali daraaddood.
Ha. Mhm. Naga dhintay Soomaaliya darteed. Ha.
Nimankan AMISOMta la yidhaahdo ee mandate-ka ay ku yimaadeen waxaa ka mid ah xayraannimo.
Ha. Ha.
Dalalka askartooda doonaya inay mushaar fiican helaan ayaa codsiyadan soo qortay
Waa saas. Ha, weliba dalalka deriskaa la siinayaa.
oo deriska ah.
Waa saas.
Marka arjiga kuma jirto nafteeda waxaan u huraynaa ummadda Soomaaliyeed inaan badbaadino maaha, annagaa keeni karnaa 1000 askari waa caloosha shaqaystaate.
Ha. Ha. Caloosha shaqaystaa tahay. Waad shaqaysanaysaa. Waa saade. Waa saade. Ha. Mushaar baad qaadata.
Taas taa ma tahay abaal haddii la sheeganayo Zenawi iyo Isayaaq maxaa la Afwerki
Ha. Taas abaal maaha. Ha. Ha. Siyaasa aboorka. Ha, ayaa Soomaali u gasha abaal.
innagaa soo rabaynay.
Waa saas.
Anuu Afwerkiga ma arki jirin, laakiin kii Zenawi la odhan jiray dhowr jeer baan Muqdisho ku arkay.
Ha. Ha, hey. Ha.
Innagaa soo kicinay oo soo rabaynay, abaalkeenna ma sheeganayaan.
Waa saas wey. Mhm. Mhm.
Iminka wuxuu ku soo gebagabeeyey Abiy Axmed, Soomaaliya biyahan ka jaraya, biyaha ay cabaan ma helaan,
Webiyada anaga naga yimaadaan buuri.
webiyadaba annaga inaga yimaada.
Ha.
Wuxuu raaciyey ciidda ay wax ku beertaanna annaga iskale.
Ha. Waan gartay.
Dee halka haddii la sii dhaafo oo ay cid waayaan, qoraxdana waanu ka xidhaynaa buu odhan doonaa.
Ha. Ha.
Qoraxda dambe Soomaalida arki mayso.
Ha. Oday waa hadlay.
Ha, marka ninkaasi in damac ku jiro wax cadna aanu haynin iyo ciduu toos hadhow ula xisaabtamo uu yidhaahdo heshiiskii aynu wadagalo waad ka baxdeen, xaqiisii baanu doonayna, ama ICJ-dan idinla tegaya oo gar baan leeyahay muu marsan.
Mm. Mm. Aanu hayn. Ha. Ha. Waa saas. Mhm. Ha, ma marsanaa.
Laakiin dadkiisi wuxuu muujiyey dhawaaq ah inay kacaan oo meeshan badla'aantan uu ku kasbanaya.
Ha. Waa saas wey. Dadku ku kasbanaya alo. Waa saas.
Marka ummadda Soomaaliyeedna anuu aan qiimeeyey dadkii Soomaalida ahaa,
Mhm. Ha. Ha.
dadkii wanaagsanaa ee aqoon-yahanada ahaa ee caqliga ahaa waxay door bideen inay shib yidhaahdaan, ay shaqooyinkooda iska wataan.
Waa saas.
Waxaan ku arkaa imika ama aan la xidhiidhaa niman aqoon-yahana ah oo siyaasiyiin ah oo expert ah ayaa aniga markay la sheekaysanayaan waa laisu kala nasakhayaa.
Ha. Haye.
Cali maxaad war haysaa buu ku leeyahay.
Wuxuu iska keenayna wax war waay.
Xalayna wuxuu akhriyey 19 joornaal,
Ha. Waa gartay.
19.
Ha.
Waanu horena uu soo shaqeeyey, diblomaasi buu soo ahaa, Generaal buu soo ahaa.
Waa gartay. Ha. Haddana adiga buu ku wareysanaya.
Aduu ku waraysan muxuu iska dhigay isagu inaan waxba ogeyn, saasuu door bida ninkaas.
Inaan waxba ogeyn. Mm. Waan gartay.
Waayahay, 70% waa dadka aaminsan in qof ay u nool yihiin.
Mm. Ha.
Ninaan Muuse Biixi oqoon oo shaqo ku lahayn oo shaqayn isagu 25 sannadood oo si ariiqaadu meel la fadhiyey oo dawaqsan ayaa nin meel iska fadhiyo wuxuu buur ku dhufanaya Muuse Biixi baa wax ka sheegtay ama Siciid Cabdilaahi Deni baa wax ka sheegtay ama Faro.
Ha. Mm. Mm. Ha. Ha. Wax ka sheegtay. Ya, waa saas.
Ninkaas wuxuu u nool yahay ninkaa.
Ha, dad kale, dad kale, ha.
Maalintaa Muuse tago ama Siciid Deni tago kitaabkiisu waa laabmaya.
Mm. Mm. Waa laamaya, ha.
Ninkaasi waa 30 jir,
Mm. Waa gartay.
muu guursan, ma shaqayn, wax ma baran.
Ma guursan.
Markaa goor intuu noolaan karaya baad isleedahay haddaad commentska Soomaalida markay hadleen eegtid.
Ha, ya cajaa'ib wey. Ha, ha.
Okay, maxaa soo hadhay? Intii caqliga yareed baa soo hadhay. Marka intii caqliga yareed meel la yidhaho TikTok ayay isugu tageen.
Ha. Mm. Maxaa iska nacnacley?
Qabyaaladda ka dhacaysa iyo hanjabaadda iyo waana dad wada balwad leh, rag iyo dumarba majoritygoodu.
Ha. Mhm. Waan gartay.
Markaasi waxay dadkii shacabka u tusayaan intii ugu xumayd arrimaha ugu liidatay ayay ka hadleen.
Ha, ha. Ceb. Waan gartay.
Marka meel aanay islahaynna way gaadhayaan.
Waan gartay.
Wuxuu odhan mid baa odhanaysa inta soo fadhiisato gabadh, waad arki doontaa reer Berberata ku dhacda.
Waa gabadh tacbaan oo is leedahay malaakiin.
Iyadoo baabaaba.
Ha, marka reer Berberihii hagaagsanaa Ayaa wax kale u qaadanaya.
Ha, wax kale u qaadanaya. Ha, balaayada ku soo socota.
Markaasaa shan gabdhood reer Berberi soo fadhiisanaya.
Waka. Maxaad nagu sanan kartaa waa ka
Reer Ceergaaba Burco u soo fadhiisanaysa. Marka waxaad moodaysaa ummaddii inay waasheenoo la yidhi uun haddii TikToka aad reer hebel wax ugu sheegtid, wax weyn baad soo kordhisay.
Ha, waa waasheen. Ma waa waasheen. Hay. Ummadda waa waashay.
Marka laakiin mustawaha dadka ajnabiga markaad la sheekaysanaysid, Carab iyo cajabba, way ku tusayaan in dadkiinu ay tacbaan yihiin.
Tabcaan oo tabcaan wey.
Ay wada tacbaan yihiin.
Aad aad aad.
Marka waxaan u rajeynaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay sidii ay ahaan jireen iyo si ka wanaagsan uu ku celiyo.
Wallahi dhibaato. Ha ku celiyo.
Waayahay, qodobka ugu dambeeya ku soo gabagabeynaya waxa weeye, horta beri waa kii dagaal jiray dumarka iyo ragga Soomaalida u dhexeeya.
Waan gartay.
Moroccan tegaynaa ragga ku hanjabiyeen, annaguna waxaan tegaynaa Turkiga.
Turkiga.
Dagaalka soo dhaxay ku dhamaato.
Isagoo socday ugu dambaysa Carab.
Ya.
Weli cid ku guulaysata lama hayo.
Ha. Gabadh Gabadh aan friends nahay ayaa jirta Morocana oo business woman ah.
Uu socday. Waan gartay. Waan gartay.
Marka maalmihii sheekada socotay, horta af kasta waa lagu maqlay.
Waan gartay.
Ayaa marmar baan meel isugu tegi jirnay group. Marka waxaan is idhi waatan dee maxaa la idhahdaa, sawirro saaxiibtinimo iyo baa la galaa dadka marka meelaha la isugu yimaado casumaadaha. Markaasaan gabadhii baan la kafta, waxaan ku yidhi haddaan isla kaa sawiro iminka la odhan hayaay Morocco waxay ka bilaabantaa
Hayaay. Waa saas.
Minneapolis. Marka mawjadaas way dintay.
Waan gartay.
Rag baa waxaa watay meel gaari waaye markii hore.
Sax.
Dabeetana dumarkii siri dhaliila waan ka gudbi doonaa, waxaan tegi doonaa dumarkii xifaaltinkii baan eegayaa moogta. Meel bay nagaga adkaadeen.
Waan gartay.
Ilaahay amarkiisa dumarku waxaa la yidhi way ka cimri dheer yihiin ragga.
Ragga, ha.
Odayaashii tqiinoo dhan maye way socdeen, islaamahoodu weli waa nool yihiin.
Tahay Calow.
Ilaahay hoo ziyaadiye.
Kama cimri kama xagga cimriga maahe. Markuu guursanayay uu 10 sano ka wen yahay.
Tobankaas waa meesheeda. Laakiin laba is soo gaadhaa oo yarta.
Dee labada isku da'da isguursata. Waas waxaa laga yaabaa in isku mar.
Markay saa tahayna intay saantu subag iyo caano iyo muqmad u qariso
Ay dedejinaysa.
Ay dedejinaysaa.
Waa saas.
Marka waxaan eegi doonaa madaxda adduunka ayaanu in yar tusaale soo qaadan doonaa.
Waan gartay.
Waayo gaaladu Soomaalida halkaa inoo dhig, gaaladu ma kala weynaa.
Ma kala weynaa.
Way isleegyihiin.
Waa isleeg, ha.
Ninkii la odhan jiray Jomo Kenyatta 1964kii ilaa 78kii buu madaxweynaha ka ahaa waddanka Kenya. Wuxuu dhintay 1978.
Waan gartay.
Islaantiisa weli oo noosha. Ya.
Ha, waxa weye dee xilkaada uu hayay.
Nelson Mandela 1994 waa tii madaxweyne laga dhigay ilaa 99 buu haystay. Wuxuu dhintay 2013.
Naagta aad buu uga weynaa laakiin kaas.
Islaantii weli waa noosha.
Way yarta iyadu, ha.
Waaye Robert Mugabe 87 ilaa 2017 ayuu Ayuu
Aad buu aad, ha, weliba aad buu dee kaasi da fiican buu gaaray.
Kaasina da fiican buu gaaray. Dhowr baad iga leexisay. Mobutu Sese Seko 1965 ilaa 97 buu haystay. Xilliyadaasuu dhintay, islaantiisa weli waa noosha.
Waan gartay.
Nin la yidhahdo George Saitoti oo madaxweyne ku-xigeen ahaa Kenya oo 89 97 ahaan jiray, wuu dhintay, islaanta weli waa noosha.
Kenya, Waan gartay.
Zenawi wuu dhintay, islaanta weli waa noosha.
Waan gartay.
Zenawi miyuu ka weynaa?
Laakiin Calow, taasi waxay keenaysaa ninkani waa madax moogtay.
Waay.
Shaqo badan buu gelayaa, soo jeed badan buu Taasina
Waay, aduu marmarsi weli waxaad doonaysaa. May, waad fiicanta ina waxaad doonaysaa inaan sii noolaanay inagu. Laakiin John Garang bir hore ruuxay.
Saas. John Garang, Waa noosha.
Islaanta weli waa hadlaysaa. Julius Nyerere 1964 99kii ayuu dhintay miyaa talow? Ninkaasi xaaskiisu way nooshahay.
Waan gartay.
Bush odaygii seniorkii Islaanta waa noosha weli, waana isla ekaayeen.
Odaygii, ha. Islaanta waa noosha. Ha, waa isla kaayeen, in yar bay kale, ha.
Obote ninkii Museveni uu ka qaaday 1985kii wuu dhintay weli, islaanta way shaqaynaysaa.
Waan gartay.
Way nooshahay.
Sax.
Intaa ma dhinteen. Madaxdeennana qaar baa ku jira, laakiin innaga Soomaalida ma soo qaadanayo. Hadhow bay odhanaya reer hebel buu ahaa, reer Ha, kuwan ma odhan karaan reer hebel buu ahaa.
Ayuu ka hadlay, ha. Waa saas.
Ka soo gudub. Ninka Pope Francis la yidhahdo ee bobka diinta Kristanka wuu nool yahay weli, waana nin weyn.
Ninkan haysta, ha, Kiristanka, ha.
Waa maxay sababtu? Dee weligii muu guursan, maruu dhiman lahaa hadduu
Muqmad baan loo qarin badna.
Naag la'aantaasuu la noolaaday isagu.
Oodka caan hoos loo
Oodka cas hoos loo geliyey. Aad aad baad mahadsantahay.
Cali, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Halkaasi waxaa inoogu dhamaaday barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda. Waa Cali Cabdi Xirsi, Cali Xaraare, iyo anigoo Badri Yuusuf Ciise iyo kamaramaankeena oo idinkaga tegaya sidaa iyo kulan.
Kulanti dambe oo xiise leh.
Waxaan uga digayaa dhalinyarada inay is yidhahdaan malaha dumarka saba loo dhimanaya, iskaabulo ku noolaada. Laakiin waxaan lahaa war guursadaan odhan lahaa.
War guursada, war gurguursada. Guurku waa fiican yahay.